Qaasim Dhay baa la yiraahdaa. Waxaana rabi lahaa inaan isu kiin soo bandhigo. Waxaan ahay haweeni isu soo sharxday xafiiska ugu sarreeya Soomaaliya. Waxaan rabaa madaxweynenimada inaan u ordo sanadka soo socda.
Dumarku inay hoggaan qabtaan waxaan u arkaa inay tahay adduunyadii oo caloosha laga raray. Arrin habboon ma aha. Muna waxay tidhi hadda dalkan samata bixinaynaa, laakiin waddan muslin ahoo sida Soomaaliya oo kale ah in la yidhaha qof dumara ayaa hoggaan u noqonaysa, waxaa weeye samata bixin maahe, waa wadankii oo la halaagay oo god lagu riday oo diintiisii iyo dhaqankiisii iyo qiyamkiisii oo dhan la khilaafay. Waxaynu ognahay Caraweela mar meel xukuntay, raggay dhufaantay, waxay samaysay waa la ogaa. Marka waddanka ay naaga xukumi ma aha. Saadirta shareecada Islaamka waa kitaabka iyo sunnadii yaa ka mid ah. Xadiis saxiixa oon muran ku jirin, nabigeenna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a." Riwaayad kale: "Lan yuflixa qawmun asnaduu amrahum ila imra'a." Ma liibaanaan qoom ama dad taladooda dumar u dhiibay, amarkoodii maamulkii u sarreeyey u dhiibay. Taasi waa xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam oon laga daba hadli karin oo diinteennii ah. Waxaa kaloo intaa yani garab socota, innagu muslim baynu, taariikh baynu leenahay. Dawladdii Nebi Maxamed uu hogaaminayay dumarku xaggay kaga jireen? Tii Abubakar, tii Cumar, tii dawladihii kale, Umawiyiintii, Cabaasiyiintii, naag dal muslina madaxweyne u noqotay miyaynu aragnay? Waa ma.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dowrka gabadha muslimadda waa la yaqaanaa. Asalka qoyska muslimka waa usrada ama qoyska. Qoys wuxuu ka kooban yahay hooyo iyo aabe. Hooyo gurigay joogtaa, ilmahay barbaarisaa, waxbay bartaa, waa warshad soo saarta dadka wanaagsan. Shaqadaasi hooya leedahay. Qur-aankana waa aragteen: "Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati luula." Xadiidkii Bukhaariga inay dan u bixi karto, wixii dan ah ayuu sheegaya. Hooyadu marka shaqada ay leedahay waa shaqo weyn weeye. Intaanay dhashay oo soo saartay oo barbaarisay, inay tiraa hooyadu waa ka tegahayaa oo warshad baan ka shaqaynhayaa oo saabuun baan soo saarhayaa iyo muxuu ahay buskut, waxaa uga fiican inay dad soo saarto. Buskut raggaa soo saari kara, saabuun raggaa soo saari kara, laakiin dadku rag dad ma soo saari karaan. Aabba ilma ma dhali karo. Biology ahaan ama physically ahaan qofka jirkiisa u dhisan yahay, qaabka dhalmada hooyadaa iskale. Ilma galeen bay leedahay, waa nuujinaysaa, iyadaa barbaarinaysaa, waxay leedahay maaragtay caadifad aada u fiican. Hooyo marka shaqada ay leedahay waa la yaqaanaa, waa hooyo, waa gurigeeda, waa barbaarinteeda. Haddii dani ku khasabto wixii dana oo aan diinta u diidan, waa qabsan karta. Waa kuwa hadda ganacsanaya, waa kuwa waxbaranaya, waa maclimaad. Siyaasadda miyaa hadda ma la siin karaa? Imakada cid siisay hadda maba jirtaba. Waxaa riixahaya haweenka waa gaalada. Gaaladaa riixaysa. Gaalada wax u riixayaan waa la yaqaan, inay ayadana fasaadiyaan, annaga nagu fasaadiyaan bay rabaan. Garanaysa? Haweentan wax qaban waayey qaban mayso. Garanaysa? Taariikhda Soomaalida Caraweela la sheego madax noqotay, raggii xanyaha ka jirtaa la
Su-aasha waxaan ku dari lahaa, sheekh, waa runtii adeegyo kaloo fara badan oy mujtamaca ka qaban kartana waa jirtaa oo aan ahayn uun dee shaqadan weyn ee ra'iisiga ee guriga u taala. Adeegyo badan oo mujtamaca ay ka qaban karto oo shareecadeeda iyo akhlaaqdeeda iyo diinteeda aan ka hor imaanayninna way jirtaa. Halka qodob aan usoo galay waxa weeye inaan baraarujiyo laba aragti baynu ku kala bedelannahay innaga iyo gaaladu. Falsafadoodu waxa weeyaan jagada iyo kursigu waa sharaf. Annagana falsafadeennu waxa weeyaan jagada iyo kursigu waa takliif, waa kalifaad. Rag Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabadiisa ka mid ah, akhyaar ahaa, ayuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam: "Xil ha qabanina, isaga tag." Xilka raadintiisana ragguba kala dagaalamo, war iska ilaaliya buuri.
Lianna waa meel halista ku jirtaa fara badan, waa takaaliif, waa xil. Nin muxuu dhihi jireen, muxuu ahaayey, xil qaaday eed qaad, waa meel rafaad wey. Gaaladuna waxay u aragtaaba inay tahay sharaf iyo karaamo iyo waxaan hoose diintu ka hadlayso uma muuqato. Asalka markaan ku kala tagno, wixii ka dambeeyana waa ku kala tagsannahay. Marka wixii ka dambeeyana waa kala tagsan. Thaqaafadan dhahaysa dumarka haddaan siyaasadda la gelinin oo wasiirro noqoninoo baarlamaanka ayna ka qaybgelinoo meel walba ayna cagta gashanin, dumarkii waa dulman yihiin, warkaasi waa war gaalo, waana falsafo gaalo, waana barnaamij la wato siduu sheekhu sheegayoo ma aha barnaamij ka soo jeeda dhaqankeennii, culturekeennii, diinteennii, barnaamij ka soo jeeda maaha. Haddii iyadoon xamladan iyo waxaan inugu imaanin dabeeca ahaan ay ka soo bixi lahayd, war mujtamaca muslimka ee meesha degan dumarka kaalintay ka qaadan karaan, su'aal imaan karta, xallinteedu imaan kartay noqon lahayd. Laakiin barnaamij kor layskaga keenoo laysku fardiyey waay. Sidaas daraaddeed miyaad aragteen waxa la leeyahay, muxuu ahaayey, nidaamyadan la dhisayo culimmadu maxay ku leeyihiin? Ma la isweydiiyey? Ya war culimmadii diinta haysay 30% haddii dumarka la siiyey, 1% maxaa loo siin waaya? Ya ogow hadda haddii xataa dumarka lagu tirin jiray oo la dhihi jiray wadaadadu dumarka ay ka tirsan yihiin, ee qaybtoodii u gooya waa iyaga, soo maa? Xataa 1% u gooya ma jirto. Wax sheeg sheegaya maqli maysi, wax hadalkooda haya maqli maysi. Leesh dumar marka ya yani timirta laf baa ku jirta. Leesh dumar? Maxaa masalada dumarka ka dhigay kees miiska saaran oo ninkii hadlaba uu yidhaahdo annagu 30%kii dumarka bannaanka inaga taallaa? Walba fiirsada masaladu marka waxa weeye waa masalo bannaanka taala oo la garanayo cidda wadata iyo qaabka loo rabo iyo hadafkay leedahay. Ma aha inay marka la yidhaahdo diintii iyo culimadii iyo diintu maxay ka qabtaa iyo maxay ka qabtaa, hawl awoodeennaba ka baxsan waay, soo ma? Yani waxa weeyaan maxay dhihi jireen, maxaad walba waxay dhihi jireen, war nin maxaad nin dooranee, maxaad nin dooran doorta, maxay sheekh soo saas ma haysta, nin dooran doorta waxaad u dhahdeen oo dadka u dambaajiseen waay, soo ma? Marka waxaani waa barnaamij inugu socdee, wixii aan ka qaban karna aan ka qabanno, laakiin su-aashaasi su-aaltaa lama. Wallahu aclam.